Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa maanta soo dhoweeyey wafdi heer qaran oo uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, kuwaasoo kaga hortagay meel u jirta gudaha magaalada Ceerigaabo 20 kilomitir. Wafdiga kan oo madaxweynuhu hogaaminayay ayaa waxay ka koobnaayeen wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano iyo wufuud kaloo badan. Markuu wafdigu soo gaadhay kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxa uu madaxweyne Siilaanyo uu gacan ku salaamay qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo bulshooyin kaloo badan. Waxa ugu dambeyntiina wafdiga loo soo kici timiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo shaariciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada ay tulnaayeen shicibweynaha magaalada Ceerigaabo. Ka hor intaan wafdigii loo kici timin qasrigii madaxtooye looga diyaariyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxay shicibweynaha magaalada kala hadleen fagaaraha beerta xorriyadda, iyagoo dhammaantood u mahad celiyey shicibkaas. Waxa ugu horreynba wafdigaasi gobolka kusoo dhoweeyey guddoonka gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda sharafta leh ee la socota, mid mid u tirin maayo, dib wasiiradii oo intoodii badnay ay la socdaan, madaxdii ciidamada qaranka, madaxdii golayaasha, madaxdii axsaabta, wafdigan culus ee ballaaran, waxaan idinku salaamaynaa 114-ka qur-aanka. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa niyad sami, anigoo ku hadlaya afka degmada Ceergaabo, dadweynaha ku nool iyo golaheeda deegaanka. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdiga culus ee kula socdaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan maanta runtii farxad weyn ii ah, anigoo mudane madaxweyne joogay muddo yar oo kooban ee gobolka oo 5 bilood ah, in aad ka fulisay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo horumarineed. Madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha horumarinta, waa madaxweynaha cadaaladda, soo sidaa maaha mudane madaxweyne? Horta guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, nabadgelyo buuxda oo taaba ka jirta, iyo caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaababa waxaa ka jira guud ahaan nabadgelyo taama. Haddii aan yar taataabto hadalka waan gaabinayaa. Muddadaa yar ee kooban ee aan joogay waxaa farxad labaad ii ah oo nasiib aan u helay in madaxweynaha qaranku uu iigu yimaado halkii uu ii magacaabay ee gobolka Sanaag ee uu igu soo magacaabay, inuu iigu egmado oo aan guddoomiye gobolka ahaado. Intaa dabadeed mashaariicda halkan intii aan joogay ka hirgalay waxaa ka mid ah meeyarku waddadaa uu sheegayey oo ah ebid iyo weligeedba laamigii koowaad ee Ceerigaabo ka hirgala. Aad bay runtii farxad iyo karaamo iigu tahay. Waxaan kale oo halkan ka yar koobkoobayaa waddadaa madaxweynaha sababa oo keenay.
Waxyaguna sidoo kale hadallada iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbi xaakimka iyo qaar ka mida wasiirada.
Anigaasaan rumaysnayn waddada Ceergaabo in la dhisi karayo haddii ayan helin ee dowlado shisheeye sida Shiinaha oo kale ah inaan la dhisi kar, laakiin indhahaygaan ku arkay. Waxaase aada ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysaa Ceergaabo ka hadlo, waxaan ku faraxsanahay hadiyaddii ugu weynay in maanta Ceergaabo loo sido waddadaa loo furay, loo dhisay, laguna dhammaystirayo muddo sanada.
Go-aankii ay soo saareen guurtidu ee muddo kordhinta ahaa 20-ka bilood ahaa ee golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiyey sharci muu ahayn bay yidhahdeen. Horta marka hore waxaan leenahay Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaanu qiraynaa inuu sharci ahaa oo dastuurka waafaqsan yahay go-aanka guurtida. Waxaanana ku caddaynaynaa guurtidu tirada ilaa 5 jeer ayay golaasha ku kordhisay, siday kuwa hore u ahayn buu kana ku ahaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda ciidamada labada jananka booliiska iyo ka ciidamada qaranka, iyo cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada, kuwa deegaanka iyo kuwa kaleba, iyo shicib weynaha reer Ceergaabo ama reer Sanaag, iyo ardayda iyo macallimiinta ka qayb qaadatay waddadan, aad baan idiin salaamayaa.
Waxaanu aaminsannahay dadaalkaa faraha badanee maanta laga sameeyey jidka Ceerigaabo ee isku xidhaya ilaa Burco Ee dalkii kala qaybsanaa isu keenay waa mid lagu Ilaahay loogu mahadnaqo marka ugu horeysa, mar labaadkana loogu mahadnaqo madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo wasaaraddii hawshaa waday ee Xirsi iyo Talyanle iyo.
Mudane madaxweyne, wax badan baynu gobolka nimi ama aan imid oo hore oo fara badan galabay ka farxad badan yihiin ilaa halkaynu ka soo gallay gobolka ilaa maantaynu Ceerigaabo nimid hore umaan arag madaxweyne.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee wafdigii madaxweyne usoo dhaweyseen, aadka u qiimaha badnayd aad meel fog kaga hor timaadeen oo ku qaabisheen madaxweynaha wixii laydiin qabtay inaa u soo jeedaan oo ka abaal celinaysaan oo u haysaan niyadsami. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waddadii waa arkaysaano haddii markii hore la odhan jiray, halkan laga hadli jiray, waddadii waa la samaynayaa iyo way soo socotaa iyo waa la wadaa. Waxaan isleeyahay maanta sharxadda inagama baahnayo waqtiaan ku lumiyo, ishiina idin macallina waa aragteenoo way samaysan tahay. Inta kale sida intaa loo sameeyey ayaa inta kalena loo samayn karaya haddii aynu isu kaashano.
Waxaa ugu dambeyntii fagaaraha kala hadlay bulshaweynta reer Ceerigaabo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, una mahad celiyey sida diiran ay uga qayb qaateen soo dhoweyntiisii.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhaweysay aniga waftiga la socda. Waxaanu dalka u maraynay oo aan u soconnaa oo aan u soo kuurgelaynay inaanu marka hore xogaal noqonno dalka iyo dadku waxa uu tabahayo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceergaabo.